Gaas baa ka buuxa, betrool baa ka buuxa, ya intaasoo madcan baa ka buuxda. Ilaah baa nagu dhaariyee, ma Ciise iyo Cafar iyo Samaroon saddexdaa haddaan isku keenno, waa mid isagu horta Isaaq namaba rababa oo isagu meel kale iyo fikir kale uu iska wataa, laakiin saddexdan, Cafar, Ciise iyo Samaroon, saddexdaa haddii walaal laga dhigo, waxaan leeyahay geeskao dhan baan xakumaynaa, Geeska Afrika o dhan baan xakumaynaa. Wallahi baan igu dhaartay, waxaan noqon karnaa ya in Dubay sooma arkaysiin dee Dubay meedaa noo dhow. Ilahay baan igu dhaariye, kaga qabta madaragtay Lughaya, kaga qabta Lughaya, kaga qabta kor Lughaya, dhaafa Zaylac, kaalaya Jabuuti, soo kara ilaa iyo madaragtay deegaanka Cafareed oo Tigre u dhow, iyo ilaa iyo madaragtay dikadda madaragtay labaad ee Eritrea, Casab, iyo dikadda labaad ee Eritrea ku taalla Masawac. Ya intaa haddii walaal laga dhigo, est-ce que vous pouvez vous imaginer? Ma ka fikiri karaysin? Waa tan anigu aan halganka aan u wado 30-ka sannadood oo maalin walba la qoslaayo oo dowladda Jabuuti iyo fataaliinta u shaqaysta, calooshushaqaasha u shaqaysta, ay yaku halkaas. War sheekadaa ka bax, Cafar Cali iyo Samaroon Cali iyo, war sheekadaa ka bax, sheekadaa iska ilow. Waxweyn Samaroon, Canfar iyo Ciise way wala dhasheen, waa walaalo satu. Iska daaya sheekada maaragtay Ciisow Cafar Cali baa la yidhi, Samaroon Cali baa la yidhi, Ciisow iska ilaali Cafar iyo Samaroon. Ninka saa u hadlaya waa ninka doonaya inuu gubo ee u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliska iyo gumaysiga. Aan isfahamno, fikirkeenu wuu ka dheer yahay. Fikirkan wado uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu wado waxa weeyaan waa fikir ka sarreeya sheekada. Lakin waxa weeyaan bal ummaddan horta wala dhalatay, anoona qabiil eegin, ano ummaddan wala dhalatay, hadday Samaroon, Canfar iyo Ciise haddaan nabad ka dhigo, haddaan nabad ka dhigo, haddaan nabad ka dhigo, maxaa igu soo biiraya? Ogaadeen baa ii imanaya. Maxaa ii imanaya? Isaaq baa ii imanaya. Maxaa ii imanaya? Oromaa ii imanaysa. Yaa ii imanaya? Tigree baa ii imanaya. Yaa ii imanaya? Amxaaraa ii imanaysa. Waa markaan saddexdaa nabad ka dhigo. Deegaankeenana saddexda uu ka degi laayahay ee laysku gubay ee laysku baabi'iyey waaba saddexdaa: waa Cafar, waa Ciise, waa Samaroon. Yaana asaasay? Aniga nii sheegay 100 jeer, guumaysigii baa asaasay oo cudurka viruskaas ku shubay saddexdoodaba oo madaxa iyo dharbaaxada iskugu dhufanaya. Safiya Xuseen, waan ku salaamay, soo dhawow inaad soo dhawow. Boore Sacaada, soo dhawaada. Marka arrintu horta waa taa, arrintu waa taa. Maryam Shixim, thank you very much. Marka arrintu horta waa ka waa inaan horta aan fahamnaa. War annagu horta Canfar ahaan aan isa safayno kow, Ciise waa inuu isa safeeyaa labo, Samaroon waa inuu isa safeeyaa saddex. Macnaata waxa weeyaan Canfar hadday nadiif noqoto, Ciise hadduu nadiif noqdo, Samaroon hadduu nadiif noqdo, maxaa dhacaya marka? Marka waxaa dhacaya inaan annaku saddexdeenaas aan samaysanno ummadda reer Jabuuti. Ummadda reer Jabuuti sideen ku daafacnaa?
Waa midoo Canfarta Eritrea weligeed ma degayso, nabad ma helayso. Canfarta Etoobiya weligeed ma degayso, nabad ma helayso. Canfarta Jabuuti weligeed ma degayso, nabad ma helayso. Haddaan horta marka hore oy Canfar gacanta isqabsan, oy taliska Jabuuti ina kansarka, cudurka qurunka uu Faransiisku uu dhaxalka nooga dhigay waa Jabuuti, waa taliska Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geele ku soo gaadhay 45 sannadood. Maryam, haa, hadduu ilahdaa waa hawshaan ku jiro iyo maaragtay halganka halkaan ka wado. Macnaata waxa weyaan waa taas viruskaas Ismaaciil Cumar Geele ee kansarka ah. Horta waa isaga waxa halkaana baabi'iyey. Okay, Canfar markaan maaragtay aan mid ka dhigno oy Canfar tiraa waar Etoobiya Canfareed nabad ma noqonayso, Eritrea Canfareed nabad ma noqonayso, taliska Jabuuti oo jooga meeshaas waa xaaraan. Insha Allah, insha Allah, Firil Cabdu, merci, insha Allah waa khayr. Waa mid. Ciisaha Etoobiya weligii nabad ma helayo. Ciisaha Somaliland weligii nabad ma helayo. Ciisaha Jabuuti weligii nabad ma helayo inta uu Ismaaciil Cumar Geliya taliska Jabuuti ee kanseerka ee viruska ah intuu meesha joogo. Waa xaaraan. Been inaan isku sheegin, been inaan isku sheegin. Gadabursi, Samaroon weligii nabad ma noqonayo Etoobiya, Jabuuti, Somaliland inta uu taliska Ismaaciil Cumar Geele kansarku inta uu nool yahay oo ay ka taliyaan. Maxaan u baahanay marka? Samaroon waa inuu gacantaas qabsadaa, uu sisafeeyaa, uu samaystaa ciidan nabadgelyada ka shaqeeya ummaddiisa iyo dadkiisa. Waa kow. Waa taladan soo jeedinayo. Maxaan uga jeedinayaa? Waa in uu Samaroon ogaadaa ciidanka mercenaire-ka ah ee criminalka ah ee Jabuuti jooga ummadda gumaadaya. Waa inuu Samaroon diyaar u noqdaa in uu isagu wax iska celin karo. Kow, macnaata waa inuu cudud waa inuu samaystaa. Ciise waa inuu samaystaa cudud uu ummaddiisa inuu ku daafici karo, uu diyaar u noqdo. Canfarna waa saasi leeg. Macnaata taa maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa in dee maalin walba lama daawan karo, lama arki karo ciidan calooshu shaqaystaa oo ummadda gumaadaya Jabuuti oo Maraykan iyo Yurub iyo waxoo dhan ay daawanayaan. Suurtagal maha dee. Waa inaan runta ku hadlnaa, waa in aan isdafaacnaa oo aan iska celin karnaa wax. Taasi maxay keenaysaa marka Ciise, Canfar iyo Samaroon markay nadiif noqdaan? Waxa weeyaan meel baa la iskugu imanayaa, waa la heshiinayaa, waa nadiif. Maxaan lagu heshiinayaa? Waar Jabuuti dalkeena sidaan u badbaadinaa ummaddeena. Ummaddu markaas markay ku aragto, ummadda Jabuuti markay ku aragto Canfaroo diyaara, Ciisoo diyaara, Samaroonoo diyaara, automatically ummadda Jabuuti iyadaa dhaqaaqaysa marka oo Haramuus tagaysa, oo Haramuus tagaysa. Waa mid meesha taalla. Waan ku soo qabanayaa. Asalaamu calaykum John, waan ku salaamay abti. Merci, mais on va pas faire une mafia. Mafia waan garanaynaa waxay tahay. Bal waxaan samaynaynaa ummaddeena sidaan gacanta isku qabsan lahayn. Bal nin baan maaragtay aan dhegaysanaynaa oo doonaya inuu hadlo, bal aan dhegaysano. Idris Ibrahim aan dhegaysanaynaa. Idris Ibrahim oo yidhi markniyo hadalka iiddaa dandabarkaalow aan dhegaysano. Wax badan baan ogahay, wax badan baan garanayaa, waanan ku tala jiraa insha Allah. Waa waxaas aan nii sheegay oo dhan waa wax iska diyaara oo socda. Ilaahayna ha garansiiyo.
Walaa Canfar, walaa Ciise, walaa Samaroon. Ilaahay aa garasiiyo. Wayna garanayaan inta nadiiftaa soo baxdo waa lama huraan. Marka okay, way u noqon weyday. Bal haddana waan ku celin Idriis Ibrahim, ma arkaayi, wuu ka booday. Ma arkayi Idriis Ibrahim, soo dirso invitationkaaga, waan ku dhegaysanaynaa, dhibaata ma jirto. Marka problemku marka waxa weeyaan, maalinta aan madaragtay aan samaysanno, maalinta aan samaysanno dowlad loo dhan yahay, waa Canfar, waa Ciise, waa Samaroon. Waa dowlad markaan uga jeedo ma aha dowlad madaragtay dowladdan ogeed maaha. Macnaato maanta Isaaq inuu ku soo raaco, uu ciidan uu samaysto, uu adiga uu ku soo garab joogsado, iska ilow. Isaaq wuu isku filan yahay, ciidan buu haystaa, dhul buu haystaa, dowlad buu haystaa, uu dadkiisa uu ku difaacan karo. Laakiin ninka aan difaacan karin ee maanta madaragtay cidlada jooga waxa weeyaan waa Ciise, waa Canfar, waa Gadabuursi, waa saddexdaa. Saddexdaa waa inay maaragtay ay samaystaan dallad ummadooda ay ku difaacayaan oy diyaar u yihiin. Waa très important. Il faut pas se cacher la vérité. Urur baan samaynaynaa, parti baan nahay, one vote baan samaynaynaa, sidan baan u kacaynaa, kanaan samaynaynaa, kuna kaa samaynaa. Sheekadaas way dhammaatay, sheekadaas way dhammaatay. Wax maskaxda galaya la kaalaya, ka wada hadla, dhegaysta Suldaan Cabdalle Dabarkaale fikirka uu nii sheegaayo, dhegaysta, waana run. Anigu markaan waxaa ka hadlaayo iskama hadlaayi. Canfarna waan haystaa, Ciisena waan haystaa, Samaroonna waan haystaa. Been inaan isku sheegin, mid un baan sugayaa, tii Ilaahay waa kow, oo Ilaahay la'aantii dee wax ii dhaqaaqaya ma jirayso. Ilaahay kase kow, waxaan sugayaa oo keliyaati Aabiye oo daaqadda ka baxa, Aabiye oo daaqadda ka baxa. Aabiye waa cadowga koowaad ee Canfareed, Ciise iyo Samaroon iyo Jabuuti, ummadda Jabuuti waa cadowga koowaad weeyaan, waa ninkana baabi'iyey. Eritrena waa la mid, Eritrena waa la mid. Muuse Biixi, Muuse Biixi Somalilandna waa cadowga ummadda reer Jabuuti, way noo caddahay. Waxa weeyaan Muuse Biixi iyo ummadda Somaliland aan kala saarno. Ummadda Somaliland waa walaaladeen, laakiin iyaa haysta nin maanta dariiq Ismaaciil Cumar Geele qaatay oo Somaliland doonaya maaragta inuu gacan bira ku qabto, maaragta uu dilo, uu xidho, uu gubo. Yaa maanta Muuse Biixi uu matalayaa, uu tala ka qaadanayaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Beek. Warkaas wuu cadiya. Marka macnaheetu waxa weeyaan Muuse Biixi anu saan u arkaayo iyo taariikhdan ka hayo iyo howlaha ka dhexeeya isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra, waa cadowga koowaad oo ummadda reer Jabuuti. Meel kale inaan gelin beritooda, insha Allah, hadduu Cira yimaado iyo Faysal Cali Waraabe hadday yimaadaan, insha Allah, dee waxaa dhici karta inay fikir kale la yimaadaan. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geele oo jooga, Cira hadduu yimaado, Faysal Cali Waraabe hadduu yimaado, ma dariiqa Muuse Bixi bay qaadanayaan? Waa su-aal meesha taal. Maya, maya, maya. Muuse Bixi jahad SNM maaha, waa khaayin SNM, waa khaayin SNM oo khaayin khaayin dhalaya oo dhiiggii SNM maanta ku ciyaaraya oona baabi'iyey. Aan dhinac iska dhaafno. Marka problemku marka waxa weeyaan, Jabuuti yaa xoreynaya? Jabuuti yaa xoreynaya? Ummadda Jabuuti Hadday soo kacayso oy taliska iska tuurayso raggan calooshu shaqaystayaasha. Haa, Maryan Sheexno, taa waan kugu raacsanay, waa kaa halkaa baan isla ognahay in ummadda Jabuuti raggan mercenaireka ee Ismaaciil Cumar Geelle uu soo xulay. Waxaad ogaatiin ciidanka Jabuuti 95%, 95%, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku soo xulay iyo Zakariya waxay ku soo xuleen qabiil iyo ajaanib, qabiil iyo ajaanib iyo calooshuu shaqayste. Saddexdaabuu ciidanka Jabuuti ka kooban yahay dhinac walba dalka Jabuuti lagu sheegay. Saddexdaas markaas, qabiil, calooshuu shaqayste iyo madaragtay ajaanib, sideen uga hortagi karnaa? Waa in ciidan la mida waa inuu diyaar noqdaa oo ka kooban Canfar, Ciise iyo Samarino. Hadalka wacdiya, haddii aan helno Isaaqna soo raacaya oo walaaladeyna oo leh Suldaan Cabdalle Dabarkaarow, anoo Isaaqa waan igu soo biiray oo Jabuuti baan badbaadinaya, ils sont les bienvenus, ma diidayna annagu, ma diidayna. Haddaan helno Oromo oo walaaladeena oo leh waana caawinaynaa, waana garab taagnay, ma diidayni. Haddaan helno Tigree oo na soo garab joogsada oo na jecel oo leh waana caawinaynaa, ma diidaynin. Amxaar hadday noo timaado ay tiraa waana caawinaynaa, ma diidaynin. Ogaadeen hadduu noo yimaado uraa waana caawinaynaa, Ismaaciil Cumar Geliya taliskaabaan naga qaadaynaa, Ogaadeen waxaan leenahay welcome. Example waxa weeyaan, xoraynta Jabuuti waa in laga dhigaa international. Hadalkaa caawa si fiican u dhegeysta, in gudbiyana dibna madaxa uga shaqaysiiya, sababtoo ah ninkan iyo taliskan way ninka arkay Canfar suldaan male, Ciise ogaas male, way ninka arkay ogaaskii Samaroonna meel baa lagu xidhay oo way ninka arkaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya iyo Somaliland inay meel ku xidheen oo isku dayeen inay weliba dilaan. Ilaahay baa badbaadiyey suldaanka Samaroon, Ilaahay baa badbaadiyey ugaas, pardon, Ugaas Cabdirashiid, Ilaahay baa badbaadiyey. Ilahayna waxaan uga baryayaa inuu cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo oo warcad. Laakiin markaan meesha soo qaadno, ma run mise been? Canfar suldaana oo inuu Cumar Geele ka soo horjeeda ma aragteen? Xaaraan. Ugaas Ciisaa oo Ismaaciil Cumar Geele ka soo horjeeda ma aragteen? Xaaraan.